Doofaare. Waad ii oynaysaa miya?
Arrintani ma ahan dhab ee waa dhalanteed.
Alla, maxaa ii dilay? Maxaa laatan ii soo bursanaysay? Maxaa kaa haleeyani gabar Soomaaliyeed ah?
Waa hordhaca filimka Dulmi oo laga sameeyey tacaddiga ay Soomaaliya kala kulmaan haweenka.
Askarigay kaa celin lahay waa kan.
Ma ahan Ajay Devgan, mana ahan Bobby Deol. Atoorahani waa Cismaan Salaad Daahir oo caan ku ah magaca atooraha badda Liido.
Askarigay kaa celin lahay waa kan.
Waxba cabsi ha muujin. Intuu ciidanka booliska Soomaaliyeed ay joogaan, waxba kuma yeeli karo.
Ya.
Waxba kuma yeeli karo.
Ya, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sheeg, maxaa dhacay? Waxba kuma yeeli kara miya? Ya, sheeg. Ya, oo kiyaalaaba ii dhigata miya? Maxaa tahay?
Waxaan diyaar unahay inaan shacabkeena difaacno.
Oo maxaa tahay adiga?
Kani waa mid ka mida xeebaha magaalada Muqdisho. Xirfadda jilista filimada ah ee atooraha badda iyo kaabalaadirkiisa Aadan Leefleefow waxa ay ka bilaabatay xeebta Liido. Waxa ay dhowaan labadan wiil ee Soomaaliyeed ay soo wadaan filin aad u cajiiba oo horay Soomaaliya aan noociisa loogu arag. Gabar lagu samaynayo faldembiyeed kufsi ah ayuu atooruhu badbaadinayaa, iyadoo inta badan Soomaaliya ay ku badan yihiin tacaddiga dumarka. Filimkaasi sida muuqaalka aad aragtaan waxaa ku jira egshimo halis ah. Haddaba labadan waxaan ka waraysan doonaa aktar ee Soomaaliga ah filimkaasi iyo sida ay ugu suurto gashay egshimada qaar inay sameeyaan.
Aniga waxaa la dhahaa Cusmaan Salaad Daahir, siday bulshada ii yaqaanaan atooraha badda Liido. Filinkan waxaa la lahaa Dulmi. Waxaa ka sameynay dhibaatooyin ka jirto Soomaaliya, gabdhaha la kufsanayo oo maaragtay masaakiinta oo waxba aanan sameynin dhibka loo geysanayo ayaa ka xanuunsanay. Saas daraaddeed ayaa filinkan ayaa usoo sameeyey. Marka sidaas waa.
Filimka marka aad daawatid waxa uu u egyahay filimaanta actionka ama khatarta ah ee Hindida iyo caalamka Maraykanka, sida Maraykanka oo kale. Marka yacni seebe idinkugu suurto gashay waxyaabaha qaar inaad samaysaan adigii saaxiibka?
Wallaahi anigii saaxiibkay waxaa noola suura gashay waxay tahay dadaal badan aa sameynay iyo isku day badan aa sameynay muddo kabacdi in macnaha filinkan oo cajiibka aan soo saarno oo bulshada Soomaaliyeed oo inay ka heshana aan rajeynayno insha Allah. Waa hobbigeena iyo waa horumarkeena haa.
Meelaha qaar waxaa ku jira adoo mootadii yacni kor hal lug ay ku soconayso oo halis runtee ay ka muuqato. Marka wax halisa kaama soo gaarin?
Wallaahi halis way jirtaa, halis waa nala soo gaaray. Yarkan saaxiibkey aan ku dhaawacmay oo dhaawac yar ka soo gaaray. Wax walba dhaawac anakana soo gaarna waxaa ka taran dhaawaca bulshadeena lagu haayo iyo dhibka lagu haayo. Marka sidaas le waa.
Waayahay, waxaa ku jira meelaha qaar waxaa moodaa in filimada adduunka laga sameeyo oo kale iskaga egyihiin. Waa la fangareeyaa filimada caalamka, shirkadaha ma aragtay qandaraas ku qaata. Idinka yaa idinka caawiya waxay inaad samaysaan?
Wallaahi filimkan wax naga caabiyey ma lahan. Inkastoo macnaha maaragtay marmar dad maaragtay nasoo xiriiriyaan oo maaragtay nagu dhiirigeliyaan. Dhiirigelin waxaa ahayn qof macnaha weli na maalgelisa ma arkin oo dhahday qalabkan qaata, hore usii socda, xafiiskan adikaa iskale, barnaamijkan hore usii wada. Waa barnaamij muhiim ah ee u baahan tahay bulshada.
Arrinta la yaab kale ee filimkan lasoo wado ayaa ah in daaragtarka, aktarka, qoraalka filimka lagu sameeyey, duubista iyo samayntaba uu leeyahay Cismaan Salaad Daahir, atooraha badda. Atooraha badda waa nin dhallinyaro ah oo ku soo koray waddan burbursan 30 sano. Haddana sidaas oo ay tahay wuxuu naftiisa u sheegayaa in uu la tartami karo agtarro caanka ah dunidan oo balaayiin dollar ay ku kacdo samaynta filimadooda. Maxamuud Soofaysana, Shabeelle TV, Muqdisho.